Reer Puntland ah, dowladdii Farmaajo mucaarad baad ku ahaydeen. Xasan Sheekh tiriibkiisii hore dhinac dhow bay ahayd. Tan hadda joogta mucaarad baad ku tihiin. Idinku ma waxaad danaysaan in qof reer Puntland ah amaba reer Puntland wataan, ilan Soomaali waa badan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland sababta mar kasta mucaarad ugu noqonayso dowlad kasta oo timaado ayaa ah in ay runta u sheegayso madaxweyne kasta kursiga imaado inuu danihiisa qaas ka samaysan karin, inuu shaati ka tolan karin. Waxay taagan tahay, war waxan waa la wada leeyahay, madaxweyne muddaxileedkaaga waa intaas, xuquuqna intaasaa u leedahay. Marka madax xilligii Farmaajo waxay kula doodaysay inuu macnaa muddo kororsiga iyo tacliintu kala dara iyo awoodda Muqdisho laisugu geeyo, maamul goboleed dhanba in awooddooda Muqdisho laga maamulo. Dalkana waa federaal, federaalkana waa qof kasta systemkiisa inuu isku maamulo, maamul kasta inuu awooddiisa iyo kheyraadkiisa iyo wanaagiisa gooni u haysto, laakiin dowladda wax la wada leeyahay ayna la wada yaqaano. Marka madaxda kastoo imaad waxay isku dayeysaa inay dhammaan gobolada dhanba haddii baasboor la qaadanayo Muqdisho la wada aado, amarka Muqdisho ka socdo. Muqdishona dhibaata lagu qabaa wixii shalay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay. Balse si fiican u dhegeyso, Puntland miyaa ka shaqeynayso mucaaradka Soomaaliyeed mise ayadaa mucaarad lagu
Inuu kursiga ku fadhiyo mise unaad idinku danihiina heshaan keliya oo danta Puntland la fuliyo baa Soomaalinimada idinkala weyn?
Maya adeer, dadkunba khalad noo fahmay. Horta markaan kaaga soo bilaabo lixdamaadkii, intaan inqilaabku dhicin Soomaaliya, waddanka annagaa hogaaminaynay, ama ra'iisul wasaaraha noqono ama madaxweynaha noqono. 21kii sano oo inqilaabkii markuu dhacay, yaa dadkii waxaa laga dhaadhiciyey dacaayadii barabugaando. Adigaasaa lagaa dhaadhiciyey kilalkii jooga. Anigu waaba kugu wareeraa meeshaa ka timiye. Marmar waxaan leeyahay waa reer Buuhood. Dadkoo dhan qofkii arkaaba wuxuu leeyahay markaan kaa waraysto waa reer Buuhood. Dad waxay leeyihiin kilalku ka yimid Dhagax Buur iyo Goday iyo ma naqaan meelaha. Taas waa iska kaftan. 21kaa sano barabugandana ka fidiyey. Mijeerteenku waxa weeye waa boqortooyo, ummadda inay xukumaan bay rabaan, waa dad xun, waa dad sidaas, waa dad sidaas. Haddana burburkii baa dhacay, maamul baanu samaysanay. Soomaaliya waxba ahayn oo ciidda cunaysa. Waanu halkaa isdibirray intaanu dhulkayagii ay oran jireen gaariwaaga ku noqonnay, sallaxanay, ka shaqaynay, amnigii sugnay, wax kala habaynay. 2004tii baanu haddana waxaanu u tafaxaydanay inaanu waddanka wax ka qabanno. Haddana waa nala ku kacay. Dacaayado xabashii bay wataan, belaayay wataan, dadkiibay gaalay keeneen xagga. Hadda xabashidiina waa la wada wataa, ogow, maaha annaga keliya. Nin walba u ordaya. Xasan waa kan isu joodaya Kenyaatiga iyo annagu markaanu tallaabo qaadnana fardada fardada, haa, xabashida Imaaraad bay wataan, Imaaraad. Hadda ayaan dhoweyd wuxuu lahaa Imaaraadku waa walaalahaya. Markuu xukunka hadda loo dhiibayay, asbuuc markuu joogay baa safiirka Imaaraadka uu tegey, wuxuu yidhi walaalahayaanu jecelnahay Imaaraadka, goobta goobta dhashay, 50 sanaan wax ka soo adeeganayn, waana caawinay. Annagu haddaanu danhayaga ka raacnana waxaa la leeyahay waa kuwaas gurigoodii baa baay, gaaladii raaceen. Ama carabti baa la leeyahay waa gaalo, xataa radaar bay keensadeen, xaggay ka dhaceen. Hadda cid wax ma yeelayaa, annagaa danhayagii wadana. Marka annagu waxa uma joojino kulligiin haddaad nacaydaan iyo haddaad tirahdaan mucaarad baa tihin. Mucaaradka maxaa keenay marka? Qof kasta oo dowladnimada iyo sharciga aynu ku heshiinay ka hor yimaada mucaarad baan ku noqonaynaa. Intaa aad tirinayso oo dhan sharcigii bay ka hor yimaadeen, amarku taaglayn bay bilaabeen. Kan hadda amar
Waayo waynu qaadananaa nabadoonow. Hadda dowladdan waqooyi bariya la dhisay, waad og tahay sida sharciyan ah na yacni amaba qariiradda ay ku jirtana gobolka Sanaag gebi ahaanba wuxuu hoos tegayaa maamulkan. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo halkaa ka soo bixi doona waxaa ka mid ah in baarlamaanka doorashada dood baa loo laabanayaa oo tii horoo kala baarlamaanka gobolka Sanaag ka soo bixi doona waxaa lagu soo xulayaa degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Meelo kale oo badan oo dad kale oo badan oo cabanaya reer Puntland oo leh annaga cadaalad xaggan kuma qabne, kuraasideeda halkaa hanaloo geeyna way jiraan, sida nimanka Aranjan oo kale oo aad u dacwoonaya, dacwadahoodana aad u gudbinaya. Weliba hadda awood baa la sii saarayaa in xulufada Soomaaliya ee Muqdisho saldhigeedu yahay amaba Xarana saad u taqaano in loo sii gudbiyo waraaqo badan si hadha wixii loo sharciyeysto. Marka idinka reer Puntland haddaad tihiin, dowladdii Soomaaliyana hadda aad sidan kale taagan tihiin, madaxweynihiina Siciid Cabdilaahi Danna la leeyahay wuxuu iska sharixi doonaa Xamar, idinku sideebaad wax isu waafajinaysaan?
Ne horta arrinjantaa sheegayso waa urur doorashadii galay oo doorashadii waaye Xamar u cararay, waana dhowr nin oo Majeerteen oo hal reer u badan, weliba qabiil ka mida Majeerteenka. Waxa inagu uma joojino. Puntland Madaxtooyada Puntland buug baa yaal, buugga lama dhaafi karo, maaha dastuurka, waa buug kale oo annaga noo qarsoon. Qof kasta oo Puntland ka hor yimaada in meel looga soo wada jeesadaa ku qoran. Nabadoon hadduu madaxweyne noqdo maanta buuggaasaan raacaya. Maalintai ciin daaqdo waa lala soo baxaa. Maxaynu qoranay waagii hoosu qoran? Dhulbahantuu ma ogeyn, Warsangeligu ma ogeyn, dish artigoo dhan ma oga, annaga keliya og. Qof kasta oo Majeertana waa ogaya, buugga waa la tusaa oo markuu hana qaado waa sir. Aakhirka
Harti ka qabsatay.
Dhulkaada hawl baa
Asturan asturan isagaa su-aal qalafsan weydiiyey iikaan.
Laba tusa laba tusa Reerahaas.
Su-aal qalafsan bay weydiiyey iikaan. Igu qaado, igu qaado, asturanay waa gabadha dishii asturan.
Waa lagu hayaa caawa, ku soco qodobkii caawa lagaa helay.
Su-aal khaldan buu weydiiyey. Marka nimankan Arinjan aa sheegaysa Puntland waxba kama gooyaan. Kan Cali Xoosh baa hadda ugu darajo weyn, Laascaanood buu dhaafi waaye, hooyadiisu soo booqan waaye. Waxa anagu ma joojino. Inacay diid oo wuxuu ku hadlayay aadugeed wasiirka warfaafinta Puntland, hooyadiisaa dhimatay. Dhulbaantaa markaan wadi war ninkii sidii idin caadi jiray maxaa meesha hooyadiisaa dhimatay oo annagu hadda dhaqan baan leenahay. Hooyadii ma ha dhimato maaha, ilmihiisu ha baabao. Qofku hadduu kaas trade kugu yahay lama keeno, waaba lagu ciqaabaaba. Hadda Cali Xoosh hooyadii hadday dhimato garow ma iman karo. No, maalinta xilka laga qaado uu buul noqdo, maybe inuu weliba uu cafis weydiisto.
Shir Abgaal ku duwan yahay in Shir Abgaal waa tagay.
Inay shiraab galday jagaba ma haynba, jaga ma hayn isagu, in iska mucaarad
Waa laga yaabaa in ciddiisa qoryo kusoo dhaweeyaan.
Tamaya jagaba ma hayn isagu, ma jagu hay dowladda federaalka waxba kama hayn. Nin Xamar iska joogo hangoolkiisa iska wato Puntland siyaasi mucaarad u ah.
Fadhiyo Xasan uu ka cagafaysan.
Ha ii kaadi walaal, ii kaadi weliyo, ii kaadi. Baasha fahna horta, baasha fahma, su-aasha lay weydiiye fahma. Ninku hadduu darajo ka hayo Soomaaliya dowladda federaalka oo anaga trade-ka nagu ah, ma ogolin inuu cagaas soo geliyo Puntland. Kan hadda taliyaha booliska ma iman karo, never. Ciidan baa weliba boose u jooga, isaga kaa marqaata, haddana kama soo geli karo, waa laisku baaba'aya, diyadaa laga dhigaya. Annagu ciidan baan dhisanay, awood baan dhisanay, diyaaradan keen hadda bisha 12aad waxaa imanaya 12 wiil oo droniska soo bartay iyo dronisyo annagu le
Baabaa mas waa la qabaa.
Annagu aan iska leenahay dronis, soo garanaysa, diyaarada dronis kuwa Imaaraadka Bardaara baa imanaya. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan hubkan xunxunka la ordaysaan inaanu idinka
Qaar ba waxay leeyihin awalba waa yaaliin, hoos bay kugu soo qorayaan, waa tii nabadoonka aad ku disheen, hoos bay kugu qorayaan.
Maya, maya, kuwa annagu ma lahayn, kuwa Maraykan iyo Beresheedaan baa lahaay, annagu ma.
Su-aashayda ha ka cararay.
Maraykanku waa inkir.
Maxaa ay tiri asturanay?
Ina kale waan salaamaya nabadoon.
Walaas waa saaxiibada in adeertay yaa.
Buug baa Majeerteen u qoran, Dhulbahantiya Warsagelayo dadka kale oo dowladda nala wadaaga waa ka qarinaa. Taama u aragtaa inay dowladdu allow Puntland Majeerteen lagu diraayo, dowladdu Majeerteeniya tahay?
Maya, maya, buugga wixii Puntland caadiya wixii nagu soo biray 98-kii ma oga, laakiin wixii aanu ku wada jiray categoryga.
Inaadeer, su-aasha iga jawaab, aniga hadba Luka iga dhicin.
Heer. Haye.
Adigu su'aasha maxaa lagaaga jawaab? Dad shiishe iyo Dhulbahante iyo waxan dadkaasoo dhan lama laakiin qofka
Iida gabadha iida.
Qamaanow, dhegayso, wuxuu yidhi buug baa noo qoran, hartiga kale waa ka qarinaa, annaga Majeerteena istusnaa. Ma ila muuqataa inay dowladdu Majeerteeniya tahay oo dadka kale qoryaa u sidaan?
Maxaad ku daba socota? Adiguba kuu cadaysto, warkiisu waa cad yahay.
Maya. Maya.
Alla waa jabay.
Maya, maya, in adeer idinku kuma jirtaan.
Weliba wuxuu yidhi Majeerteenka qudhooda yaraantaa lagu yaraanta
Hadalkun baa dushiisa ila maray. Hadda ii kaadi, gabadha u jawaabe, ii kaadi, ii kaadi.
Udaaya, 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 madaxda unbaa buugga fiirisee, ku soco nabadoon.
Asturanay, asturanay, in adeer, aduu gabadh dishaa baa tahay, bahma jeerteena oo weliba reer Puntland ah. Aduu 98-ka wax naguma darsan, boqolaal sano, kumanaal sano wax ku wada haysanay. Hadalkun baa ila maray, dishii kuma jiraan afkayga oo nejis waa ka noqday, laakiin Dhulbahantahan
Wala waa fashilan tahay taasi, ka soco.
Eere, u kaadi, u kaadi, hadalkun baa iga dhacay, laakiin Dhulbahantaha kan iyo Warsangeligan 98-ka wax isku darsan iyaga waa laga qariyaa, iska meelahaas iska hambabarsanaayeen oo xukunkaas iskaga jiray.
Waa qodob kale, waa qodob kale. Jaaniska waa lagu hayaa Warsangeliga lama tusayo, Dhulbahanta waa labada Naa meeshaa iskaga jira labada awalba
Puntland harti baa wadale moogta.
Ha ha Wixii 98-ka nagu soo biiray baan ka hadlaayay, lama tuso.
labada. Mar haddaan labadaa la tusaynin, annaga wax kale waxba nagama gelin, ama tus ama iska daay.
Ha, labadaa lama tuso, labadaa lama tuso.
Waa labadan imika waqooyi bari.
Marka waxaan ku gebagabeynayaa inaadan annagu ma xumine, dadkiibaa waxay noo arkeen horta barabuganda 21kii sano nala ka fidiyey oo markuu wadanka qabsaday, annagoo wadanka maaragtay saan doona u rogna, baarlamaanka ugu badan ku leh Soomaaliya, annagu maaragtay rabna inaan dowladnimo gaarsiino. Ka waran hadday dowladdii rayidkayd ku socon lahayd, qamaanow, anugu maba jirin waagaasi, hadday ku socon lahayd ilaa yoomana haada, maanta Soomaaliya si u ekaan lahayd waddan tegey oo dimuqraadiya sida Tunisia. Tunisia isku maalin baynu xorriyadda qaadanay.
Hadda Imika ma godob caawa maxaa kugu dhacay? Caawa dhibca miidhan baa lagaa helayaa, meelaha qaar waa laga boodaa. Dowladdii shacabka hadday socon lahayd, Saudiga dilay madaxweynaheedii.
Maya, maya, dowladda rayidkii baan sheegaya, miyaanan fahmay?
Dowladda iyada 27 sanay jirtaa.
Rayidkii baan sheegaya, rayidkii.
Odayga madaxweynaheeda dilay.
Hadal cadde.
Cabdirashiid.
Wareere, wareere, anagu ma dilin, nin iska wareersan baa dilay oo CIA baa dishay, CIA. Maraykan baa dilay.
Caawa Caawa dhibca Dhibcaa lagaa wada qaaday.
Maraykan. Maraykan.
Dhibcood baa lagaa haystaa.
Maraykan baa dilay, inaadan Maraykan baa dilay ninka, waa la ogyahay, dad baa loo soo adeegsaday. Cabdirashiid Majeerteen ma dilin, tala Majeerteen laguma dilin. Ninkun baa Majeerteen, askariga dilay baa Majeerteen ahaa, nin Cali Salamaan oo askari u ahaa.
Haddee Soomaalidu intaan ba iska haysataa, intaasay taqaanaa Soomaalidu.
Ha, Soomaalidu qabiilkan bay eegtaa.
Reer Boqor Muuse rabay beenta
Maxaa loo dilay? Maxaa shirqoolka lagu dilay muxuu yahay? Talada lagu dilay yaa lahaa baa la eegay.
Reer boqoraa rabay reer Waa ognahay xukunka reer boqoraa rabay.
Maya, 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 wallahi inaan shaqo kulahayn. Isagaaba reer boqor ahaaye, isagu yuu ahaa? Waa reer Kennedy, reer Kennedidkii Hobyo adiga kugu xukumay weeye ninka.
Ala ilaalay.
Cabdirashiid waa ninkii Hobyo kugu xukumay adiga, weriyo, waa nin reer Kennediida.
Nin naag habar gidiraa dhashay ninkaas, nin wuxuu ahay waxaa laga urinayay Habar gidirtaa laga urinayay, waa jirtaa arrintaas, laakiin
Hadda ha dhasho, ha, laakiin de waa reer Kennediid. Waa inay hebel Kennediid weye, waa Cali Sharma Arke Yusuf Kennediid.
Habar gidirtaa laga urinayo oo wallaahi yaa, laakiin muxishimad waxay ahayd nin dowlad rayid oo ahay waana disheen, macnaha qiil ku noqon maysa dowlad rayid inay
Hadda ma ninka dilay, hadda haddii askari uu dilo, amar la siiyo, askari kala siiyo, ma waxaa la odhanaya reer hebel baa dilay? No. Maaha.
Wareedha weriga may maqashaa?
Nabadoonow, ninka dilay xataa lama arag in adeer, waa la qariyey. Baashu waa qorshe, waa waxay ahayd dil qorshaysan bay Wax qorshaysan buu ahaa.
Ha qorshe wax qorshaysan buu ahaa, ha.
Caline meel eg, meelaha qaar lama taabto, meelaha laga barbaydhaa. Caawa hadda sagaal dhibcood baan idinka hayaa. Saddex waxay ahayd Dashiishe iyo Ha, saddex Dashiishe iyo laba tusa meeshan, saddex kale oo Warsangel iyo Dhulbaanta.
Waxba igama haysida, waa sida adigu u dhigto hadba. Asturan, asturan may kuwa waa u bareen.
War War buugga qamaano buugga madaxda aragta, madaxda qof kii madaxweyne noqdo baa arkay.
Waa saddex.
Asturan yaa laygu dirin, asturan, asturan gabaraan isku magaalo ka mid.
Asuran iska badaay.
Watay taasay rabtay, Majeerteen baa buugu qoran yahay, dowladdana Majeerteen ba iskale, faa'iidada saasaa ka tahay.
Asturan iyo kaa igu dirin, iyo kaa igu dirin.
Ha, bal balukaadii haddaba weriye.
Aniga iyo asturan laba guriyo iska soo horjeedaan ku dhalanay.
Isduranay, codkaas anu waaba duubtaba. Waxaan rabaa microphone inaan booso caawa ku dhex xiro, dadkoo dhan dhegeysiiyo. Codkaas waa ii duuban yahay.
Waraade, ninka la soo dhawaada, ninka la weriyow, may maqashaa?
Ah.
Inaadeerow, maxay tahay ceebtan madaxweynahan Kenya Ethiopia, Kenya Ethiopia ee haddana maalin walba nin maydoo gaal ah u sujuudaya? Maxay tahay ceebtan meesha taagan?
Waxaas majeerteenkaana baday iyo ii sheeg balaayada dowladda diidan. Majeerteenkaana baday. Balaayada dowladda diidan.
Majeerteen baa
Daarood
Anaga badnay weliyo.
majeerteen baa meel kasta geliyey.
Daaroodka dowladda diidan ee qamaanow ayaa Xasan baday inuu meelahaasi gaalada tugtugo, hor fadhiisto oo soo tugtugsado, ma garat?
Balaayo waxaad leedahay, balaayo nagu daba dhegtay.
Marka xaaraan hadday ma waxaa maqli jiray hadduu oo cayayaan kugu kaco oo dhilqa kugu kaco, waxa waaye waa carcarare, ma maqli jirta? Maradan balaayada waa layga cunaa, carar bela ku aragta marada waa iga buufiya, ha sheegin carar ardi sababo seexo Nairobi seexo.
Uma annaga noo timaadaan Nimayo dhibta naga daaya.
Marka believe me, Xasan hadduu Siciid la joogi lahaa, laan dheere madax weyn oo Axmed Madow la joogi lahaa oon bixin oo halkaa taagan oo gaangister ayuu noqon lahaa. Laakiin dhilqahaas hadda yaa naga dhacaho islaama weligoodna dhilqahay ahaayeenoo. Waxaan ku caddaynaa ninkan hadda nabadoon ma jirtan halka fadhiya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdishiid Cali Sharmaake, ninka la yidhaahdo maaragtay Kursi Muggi, Inangaas, Rashiid, kulligood dowlad allaale dowladdii timaad farqay ku dheganaayeen, ebedkoodna dowlad ay raaceen ma
Mugii kee u bixisay?
Kursi Muggi waa kee? Kursi Muggi waa kee?
Magaca uma naqaan.
Waa kee Kursi Muggi?
Waa Cabdirashiid, Kursi Muggi aa la yidhaha, mataqaanid miya?
In Cabdirashiid baa.
Ha, in Cabdirashiid Kursi Muggi aa la yidhaha feri. Marka ha ka yaabin Mar hataa dhamaad kada kursi muggi, waa kursi muggi, waxaa laga wadaa nin
Kay dhalan xataa ka xishoon maayaan. Meel hawiye
Balaaya balaaya nagu daba dhegtay.
nin xaday xanaaqine. Kursi muggi nin wax xadayaa la yidhaha maaragta macnaha. Fiiri, marka aniga waxaan xaq caddaynayaa dowladda Majeerteen oo maaragtay Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo reer Saleebaanyada ah. Waxaan caddaynayaa dowlad kastoo Soomaaliya timid, xataa tii daaqiliyada, inay farqaha ku dheganaayeen oo dowlad kasta ayaga ay maaragtay caqabad iyo ku ahaayeen inay dowladnimadu ay hore u socoto. Mid kastana waa kasoo horjees, mid kastana waa dumiyaan. Fiiri, waxaa caddayn ku ah markii laga qaaday kuraasta oo Xasankii hore ka qaaday, markii ninkii Mariixaan la keenay cabaad ay bilaabeen, markii kii Dhulmahanta la keenay cabaad iyo adduunyadii bilaabeen, waxay dhaheen hadda waa la ba'ay. Kooda markii la soo celiyena hadday dowladdii duusha ay dhaheen. Ba u fiirso, ebedkaa u fiirso, dowlad kasta marka ay kala magacaabo waa duusha, dowladdii baarala yeelatay dhahaan. Marka ku kaloo daarooda loo dhiibana dowladda mogta, maadaama hawiyuhu madaxweyne ka yahay, cirka iyo dhulka inta isku kala galayeen, waa ka baxnaynaa calaa abiin ku yaal, waa ka gurnay, xuduudda xiranaynaa, habartiin maxaa cid wax qabanaysa ma jirto. Waxaa marka ku ah Kuwii Mariixaan markii loo dhiibay cirkay galeen. Haddeer maaragtay kii maaragtay Dhulmahantaha ugu dhawaay markii loo dhiibay waa diideen. Maaragtay labadii Mariixaanna saas u diideen. Kii u ogaadeenna waa kuwaas hadda u baxshay. Maxay u baxsheen? Nin jiifoo socda nin dhintoo socda may u baxsheen? War heedha, qoladan ma ujeedaa? Anigaa aqaan, anaa deris la ah, anaa golaha isla maalnaa. Nimankaas dowlad Soomaaliya ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan, believe me.
Hadda ugu dambayn maxaad leedahay madaxweynaha? Waxaad leedahay in xataa Raila Odinga uu
Hadeerna dhilqaha ku kacaya ka waaye, dhilqaha ku kacaya ka waaye hadeerna dowladda.
Madaxweynuhu inuu inuu meyd
Oo hadda madaxweynihii inuu meydka ma iyagaa u xambaariyey meydka gaalka ah?
Haddaanay dowlad rabin Xamar
Ayaka u xambaariyey oo walaahi anaa ku dhahaa.
Haa. War qabaanow, intaan uga jawaabe.
Ayaka u xambaariyey.
Horta weriyow, horta weriyow soo dhowo.
Waa ninkan waa nin si wacan u garnaqsanaya wallahi.
Ah, weriyow soo dhowo.
Kaftanka Kaftanku wuxuu ku wacan yahay in
Horta annagu horta waxaa laga qaalinaya waa hal reer, Al Saleebaaniya, Maxamuud Saleebaan. Waxaan qirayaa reerkaasi Soomaaliya oo dhan koonaha, maca kuwa kililka, maca kuwa NFD, inay ka siyaasisan yihiin wiilka yaroo 20 jirkayo Maxamuud Saleebaan. Annagaa qirayna, anigoo aan Maxamuud Saleebaan, laakiin ma jirteena qiraya. War nimanka Trump oo adduunka haysta oo madaxweynayaasha Yurubiyaanka, Faransiiska iyo yasaya baa gabar yar oo Maxamuud Saleebaan ka qaylisiisa, "Ilhaan Omar, go back to Somalia." Markaasay leedahay, "No, I stay here." Markaasuu muudka gelaya.
Baa dhoonta caddaankii baa dhoon Ilhaan ha dhacdadaa haya.
Haa.
Iyo Muqdisho.
Adigoo Habargidir oo miskiina oo meesha lagu degan.
Waa Waxa waali wey.
Areer hadda bal muud gala, muud gala, hadee nagu soo yaacinin.
Laga soo qaatay, laakiin Maraykan ba wax ka noqotay. Ilhaan maxaa Muqdisho ka galay?
Ayna adeer muud gala hadee soo Trump ma sheegin. Xasan buu yidhi kaxayso. Xasan buu la hadlay oo yidhi kaxayso, markaasuu yidhi kaxaysan ma. Xasan heer buu gaaray uu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya tahay naga kaxay.
Keenay oo America iyo
Farahaanu ka taagnay. Haye, muud gala dee aanu hadalle.
Kaxaysan maa.
Yaa la keenay oo yaa macnaha maanta Cali Jibraa'iil oo qurbaha la keenay.
MBO horta muud gal, waa ku salaamay ugaas beryahan ismaaray. Haye, muud gal inaad Cali Jibraahiil buu xilligaa yidhahda. Caydaadii baa rabtaa inaan kuu soo cesho. Suuq waa aniga suuqa kaa saaray.
Ilhaan Cumar eh. Maya, adigu maxaad ahayd adigu?
Maya, waa aniga suuqa kaa saaray. Ma cabsan tahay hadda? Ma cabsan tahay?
Daaroodka Maya, Daaroodka maxay ka yihiin
Ka kale hela hadalka kale hela.
Hadda muud naga geliya, waxan waalan waa waalay. Lama soo
Hadalka kale hela hadhowta hadhowtaa looga
Ilaahay.
Lama soo qabto, lama soo qabto, hadhow ka jawaab.
lama wadaagi karo hadalka hadalka kale hela hadhow uga
Waa waalaya maaqa beryahan wuu naga maqnaa TikTok.
Ama si wacan u qaybsada in yar In yar kol in yar baan busy galay anigu, waa marka in yar waan waa meel sanqadh badan baan maraya.
Anaa ka cayrsaday. Anaa ka cayrsaday TikTok. Hadduu soo noqday, isbuucana soo noqday. Waabaa saa u dabagalay.
Maya, hadalka kale hela hadalka.
Ha, waabaan dabagalay moogtahay.
Haye, bal dhamayso.
Qolku gale buu ugu geli jiray. Ma wixii baa rabtaa inaad soo cesho? Hadda nabad ku fadhi halkaa, anigu waa taqaana aad iyo aad. Marka Maxamuud Saleebaan ilmadaryaal waxaan qirayaa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Isaaq hadda waxay ku leeyihiin Maxamuud Saleebaan baan uga baxnay wadanka.
Ka hadlaya adigu Maxamuud Suleymaan iyo waxa iska daayay.
Yaa islaama hadee waxaan yaa naga aamusiyey?
Soomaaliya maxaa macno u ah?
Mee ninka qabaan ahaa naga tuura ninkan, meesha waa noo deganayd adigana dhoqadayda baan bilaabaya wallah.
Hadalka kale hela ah soo dhigo.
Hadda yaa naga aamusiya waxaan muud gal in adeer maxaa Maxamuud Saleebaan uga garinaysa?
Siyaasadda ku socon, siyaasadda.
Laba dowladood baa kusoo maray, labadii dowladood ba iyagaa riday, labadiiba wallahi iyagaa riday. Ma waxbaa ka qaadi kartaa Hawiyaha? Hadda waa sidaa uu sheegayo weriye, waxay ku khasbeen inuu sujuudo, waxay ku khasbeen inuu baddi bixiyo. Hadda last week yaa ku khasbay? Maxamuud Salaam baa ku khasbay. Maxaa beenta loo sheegaya? Waa inuu lugaha qabsado Maxamuud Salaam. Haddaa rabto inaad ka badbaado, lugaha qabsada. War walaalayaal, naga daa, wax walba idin ogolaanina dheh. Dastuurkii aanu ku cayaaray waa ka noqonaynaa. Maxaa u diiday intaa? Go ahead baanu leenahay. Markaa soco, hore u soco, doorashada negey ama hel ama waa. Laakiin Maxamuud Salaam baan isku taagayaa, nabad baan ku xukumayaa wadankii. Never ever ma dhacayso wallahi haddaan qof ka haray. Annaguna waa ku taageeraynaa. Annaga ma jarteenka kale ah, waayo waa ilmaadeertaya, waa dad hal leh, wallahi dheerayaal, annagaa qireenna. Maxaa ka hadlaysaan oo kale marka?
Soomaalida ina oo halkaa dhigtana idiin sheegaynaa, wax kale ma.
Warheed annagaa dhignay haddaan ba leeyahay qofka sharciga ka tallaabsada saasaan u bahdilaynaa. Kuwa iyagii Daaroodkaa baanu bahdilnay. Miyaa Farmaajo miyaanu ahayn Siciid ninkii lahaa Farmaajo baan ridayaa anigu? Wuu riday. Xasan baanu hadda ridaynaa, waa ridaynaa, waa arki doontaa.
Nabadoonow, Allah u naxariistee waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre, qorshihii Allah u naxariistay Cabdirashiid inuu
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga hayaa inuu yidhi: waxaan shalay Farmaajo ka diidoyna adeerkaya ka yeeli maa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka intoo bedesho oo xaafad uu leeyaho ka dhigta ka yeeli maayo. Dalkan waa la wada leeyahay, dalkan waa dal Soomaaliyeed, dastuur ayay ummadda wada qoratay ku wada noolaato. Wixii kala gaaray si u boogtaas u dhaydo dastuuraan qoranay, waan ku heshiinay, laakiin dastuurka Xasan Sheekh inuu bedesho rabaa waan ka diiday. Shalay Farmaajo dastuurku damcay waan ka diiday, muddo kororsi waan ka diiday. Dagaalkaasaan ku qaaday maxay? Dagaalkaasaan kula jiray labada sano ku darsado waa maxay? Ani waxaan ilaalina dalka waa federaal, iskuma tuman karo. Haddii rabto madaxweyne kastoo imaado rabo inuu Muqdisho ummadda ugu taliyo, dalka waa federaal, maamul kastaba waa inuu maamulkiisa maamulaa. Wixii dowladda leedahay xuquuqdeeda banaanka ee taallaa.
Laakiin haddii maanta baasaboorkii lagu dhibaateynayo oo maamulada madaxa laisku gelinayo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka shaqeynaa marka? Dastuurka hadduu bedelay oo qofkii codin qofkii qori ka dhigay, yaa la qasbaa marka? Yaa rabaa in la qasbo? Ma shaqaynayso. Saciid Cabdullaahi Deni mucaaradadii way iska cad uu yidhi, madaxweyne kastema hadduu waddada ka leexdo ku raaci maayuu yidhi, sida kuwaas kabanka u garaacayo oo Lafta Gareen Qoorqoori Guudlaawo lacagtooda fiirsana mi. Ani waa isku filan, alxamdulilah. Dowladda Soomaaliya ka bajad badana, ka dhaqaalo badana. Sidaa darteedna dowladda nafsadeeda ayada dhulka ku jiitamayso, meel la gaari la'da. Sharciyaday haysataa, imaandeedu haysataa, madaxweyne maalka awood maysa kuma hayo, guulo dagaalka gaxisada kama gaarin. Haye, siyaasadiisa way sii sara kacday, musuqmaasuqi meel kastana bugbuga ka socoto. Axmedow shalay weerarayay, maanta jilbow qabsaday. Firdhiye hadduu maanta waqooyi bari Soomaaliya la dhisay oo xataa Muqdisho la yiraahday warqadii qalin loo soo taagay yiri, madaxdaan rabnaa noo soo celi, agaradadana lagu qasbay inay saxiixaan. Aniga ma aqaan, bal waxaa is weydiisaa madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka waa loo xiraa yiri, aawo dimuqraadinimadu ka sheekeynaya qofkii codka, aawo qofkii codka ka sheekeynaya? Haddii Firdhiye waa soo laabana la yiri oo Jamaal oo ka cod badnaa oo ka khatarsanaa oo aad loo taageerayay, wasiir Jamaal labada wasiir Jamaal ballanqaadkii Villa Soomaaliya maxay u siisay? Laana Jamaal nin shacabka waqooyi bari ka gadmayo ahaa, laakiin Firdhiya waa nin konturaad soo galay oo nacam master nacam waa Xamso kale ee lagu adeegan karo. Waxaana kuu caddaynayso markii Axmedow shirka ka kacay, Firdhiya lagu bedelay booskiisa shirka ku xiga. Firdhina waxaa laga saxay in maamulka Puntland iyo Jubbaland la weeraro, qalinkuu ku duugay. Saddexda maamulka heshiiska ku guuli jireen Soma Xasan qalinkuu ku duugay. Puntland waxyaabay ka danqanaysaa ka mid ah gafaf badan oo Firdhiya ka dhacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu masaajid ka soo qayliyo dhoo ninkii kabaha masaajidka la gelay. Wax kale mana wuxuu taagan yahay Puntland laata 4 saac ku burburaysaa, sababta Puntland toosha ka daboodataa runtii sheegaysaa, wadanka in la wada leeyahay federaal ay sheegaysaa, wixii la wada leeyahana iyo wax dowladda leedahana waa kala cayintay. Laakiin dowlad kastoo imaada Xasan Sheekh ama Farmaajo waxay rabaan qofka ay kabanka u garaacay danahoodu fulinayo, awood Xamar la geenayo. Tii hore miyaa lagu quusan oo dagaalkii dowladnimada ee ku burburtay xilligii Siyaad Barre? Maxay ku burtay? Wax kastaba anaa iskale, loo joojin maayo, madaxadeegaas ma shaqaynayo. Reer Puntland waxay taagan yihiin annaga dastuurkeenna iyo haddii kan dowladda Soomaaliya wax laga bedelo la shaqaymayno, waxaynaana banaankaa taaganahay fasahaadkii faqsiga iyo beenta la sheegay aniga kuma jirno. Haddaan reer Puntland nahay, wixii cadow nagu eh, mucaarad nagu eh, annagana mucaarad wa shamsa ku qaadayna, mana shaqaynaysa taagan yihiin. Dowlad aan lugta ku dhegna horumar gaarta ma jirtoba. Cabdullahi Yuusuf anigaa lugta ku dhegna meele gaari weyse, lugtaan ku dhegnay. Haye. Farmaajo aragtay taan ku dhigna, lugtaan ku dhegna waa dhaqaaq waay. Marka ada siyaasadda meesha ka dayso kaama jirto, is soo dhis. Mandate Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhamaaday, Firdhi iyo saaxiibadiisna dood culus ha ku furan. Marka Puntland haddii waddo kasta lagala dirirayo, waa inay dowladda ayadana ka hortagtaa. Bal fiiri ciidamada Puntland dhaawacyadoo la daldalayay, diyaaradda loo diiday oo baasboor loo diiday oo daawadii iyo wixii loo qaada loo diiday, oo haddana caalamka loo sheegaa waa u qaada leeyahay Puntland ayadaa diidan. Bal fiiri, taasa waxay kutusaysaa inay khiyaano qaran tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo wixii xuquuq ah ule kaa inkiraayo. Marka Puntland waxay u taagan tahay wixii qaldan inay farta ku fiiqdo, laakiin maxaa farta ugu fiiqa lagu taagan yahay? Aad madaxweyne kas isku taagaysaan ee madax kastoo timaadaba dana shakhsiyadeed wataan, taasaa burburinayso. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.